Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso salliga nebiga ah oo aada loogu faa-iiday run ahaantii. Wax la arko wax ugu wanaagsanaa ahna la arkay runtii, oo riyada rasuulka sal alay wasalam ah, maasha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo xanuun iyo dhib haysto ha ka qaado, qof walba oo murug iyo dhib dareemayn Allah ka rafaco. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadan ha u waasiciyo. Intii dhimatay qabriyada Allah maarata ha u waasiciyo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Marka aan isku duceyno insha Allah. Wiil yaroo walaalkii ha iga xanuunsanaya oo runtii dhibaato gaartay aan iisoo sheegan xalay ila murugsanaa oo muuqaal aan soo gelin waa. Marka igu soo duceeyo insha Allah, ducadiina waa ii muhiim inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo wiilkaas yarka. Marka soo dhawaada. Qisada aan noo wad runtii waxaan ka dhageystay sheekh aan anigu ku xiranahay oo aad aan maaragta mar walba waxa uu soo dhigo aan u dhageysto. Qof dadkiisa kamid a ayay qisada aan ku dhacday. Marka waxaan ka qaadanaynaa yacni wanaagga uu saliga nabiga akhriskiisu le iyo qaabkii loo akhrin jiray iyo waxyaabihii weliba lagu helay insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa jiray reer jooga Soomaaliya oo family ah oo danyar ah. Run ahaanta danyar waaye, waa reer danyar ah. Hooyadu waxay iibisaa caanaha ayay iibisaa, waa dadka loo yaqaana gaadleyda, waa oo suuqa fadhiyo. Aabuhuna wuxuu sameeyaa dadka ayuu biyaha u shubaa, oo waa taqaanaan dadka Soomaaliya qofkii joogo oo kale, dadka biyaha dadka u shuba oo biyaha guriga laga cabo qofkii aan haysan oo kale, aysan tubadaas biyaha ugu jirin oo kale, dad aan gasho karin oo awoodda u lahayn baa jira, oo gaari dameer oo kale biyaha inta lagu soo qaado ahaan ayaa saaran gaarigaas lagu soo qaado guriga loogu keeno ayaa jiraan. Saasoo kale ayuu ku shaqaystaa aabbaha, iyadana waxay ku shaqaysataa caanaha. Waa dadka gaadleyda loo yaqaana oo suuqa fadhiya, oo markii baadiyaha ay caanaha ka keenaan dadka caanaha iska leh way u keenaan, jamle ahaan ay uga qaadataa, lacagtooda siine, way iska laabanaya, iyaduna saasay usii iibinaysaa. Number one shayga ay ku sifaysnayd qoftaasi waxay ahayd caanahaas iyagoo nadiif ah ayay gedi jirtay, may barxi jirin, biyo kuma aysan dari jirin, caanahaasoo nadiifa unbay gedi jirtaa, ay gadaa, maasha Allah. Waxay ahayd marka maamadu ilmaha ayay saa kusoo korsanayada iyo xaajigeeda, caanahaas iyo biyahaas iyo waxaas la celceliyo ayaa nolosha laga ceyrsan jiray oo ciyaalka lagu soo korsaday. Wiil baa jiray aad ay ugu daaleen oo macnaha ay aada wax usoo bareen, juhdi ay kusoo baxsheen, ilaa jaamacadda Soomaaliya ka baxay ayaa jiro. Marka markii jaamacadda uu ka baxay ee la rabay inuu shaqaysto, macnaha jaamacadda Soomaaliya kuleeyahay meesha ay degan yihiin buu jaamacadda waddanka ka dhigtay. Marka markii la rabay inuu shaqaysto, wax qabsado, wiilkii shaqo male. Wadankana waxaa waaye garab garab iyo ilma adeero iyo ayaa wax laysku siiyaa. Ilma adeeradi dad xoolo haysta ma ahan. Shaqo la-aan baa ku dhacday wiilkii, aad buu u mashquulo, gurigu iska fadhiyaa. Hooyadii marka maadaama ay dadaal aada u fara badan kusoo bixiday oy kusoo dadaashay, haddana ay wax wiilkii shaqo ah ula adahay, xoogaa broblem bay noqotay. Maamadaani marka saliga nebiga ayay akhrisataa, maasha Allah. Haddaba sidee u akhrisataa? Waxay tiri saliga nebiga ayaan akhristaa bay tiri. Saliga nebiga markaan akhristo, maalinka markii laga reebo jimcada, maalmaha kale waxaan akhristaa bay tiri 2000 ayaan ku qiyaasa inta aan akhriyo, oo intaan caanahaas gadayo oon isdaba socdo oon xagga u socdo waan akhrinayaa. Qiyaas ahaan marka waxa aan maalinkaas akhriyo 2000 ayaan qiyaas ahaan igu qiyaasan yahay bay tiri. Balse maalinka jimcada ah maxaan sameeyaa? Tusbixiyga ayaan qaataahay tiri, meel ayaan fadhiistaa, dabadeedna waxaan akhriyaahay tiri 5000. Maasha Allah, tabaarakallah. 5000 oo saliga nebiga ah qofka akhriyey maxaad ka filaysaa? Waa dad iska xalaal miirata ah, caanaheedaasoo nadiif iska gadataa, aabbuhu sidoo kale biyahaasuu dadka u geeyaa. Nolosha noocaas ayaa ilmaha maaragtay lagu korsadaa oo lagu dadaalayaa. Waa la tasbiixsanaa oo saligii nebiga ayaa la akhrisanayaa. Haddaba maamadan markay saligii nebiga saas u akhrinaysay saddex mar oo bisha kamid a, mar walba waxay riyo ku aragtaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Waxay tiri 10kii beriba hal mar ayaan arkaa.
Macnaha kadib waa inuu rasuulkii loo sheegi doonaa, laakiin iyadu qofkan wanaagsan bay arki jirtay. Wuu u imaanayaa, wuxuu leeyahay anigii adiga jannada isku meel baan ka gelaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa arrin cajiib ah runtii, waa arrin aan qof walba heli karin waaye. Qofku Ilaahay ugu talagalana maaragta uu qofkaasoo kale yahay. Annaga waxa waaye dadaalkeenna ayaa meelo badana dhigay, maasha Allah, Allah hawsiyaadshayada. Ma garanayso marka qofkan wanaagsan qof yara wuxuu ku dhahaa anigii adiga jannada hal meelaan ka wada gelaynaa, yacni hal boos ayaan ka wada degaynaa jannada hal meel, yacni darisaana camal. Midda kale wuxuu ku dhahaa waxaad Ilaahay ka rabto Ilaahay weydiiso ayuu ku dhahaa. Mar walba oo bisha saddex mar oo kamida 10kii beri hal mar ayay aragtaa. Marka waxay istiri markay kusoo noqnoqoto kusoo noqoto kusoo noqoto, waxay istiri riyadan horta waxa ay tahay ma u ogide, intaada waxaad rabto Ilaahay weydiisanin, bal waxaan horta qofkan bal wuxuu yahay horta ogaabo, bal riyadan fasalaad u raadi. Shiiqaanay soo raadisay. Marka shiiqa markay soo raadisay ay u timid ay u sheegtay, waxay tiri qof saas ayaan ku riyoodaa, marka saliga nabigaan akhriyaa, saas saasaan u akhriyaa, xaalkaygu waa sidaas, hooyadas caanoleyda ayaan ahay, caanahaygana noocaas noocaas saasaan u gataa, marka riyadaas baan mar walba arkaa camal. Tilmaamihii markay sheegtay siduu u ekaay sidaas saas saas, waa rasuulka ayuu dhahay sal alla alay wasalam. Waa rasuulka markii lagu dhaha maamadii way qaracantay, iska oysay, farxadii ooy mataqaana adiga. Waxay tiri haddaba waxaa liigu dhahaa markasta Ilaahay waxaad rabta weydiiso. Shiiqu wuxuu yidhi anaaba farxa, waxaan iri yidhi bal horta number one ani ii ducey, maa ducaa istijaabo ayaa tahaye, aniga ii ducey, bal horta number one aniga ii duceysoo dhahay, maadaama riyadii aan fasiray ii duceeyaa iri yiri, waa ka faa'iidaysanaa moogta. Waa u duceyso, waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala xajka, Ilaahay xajka ha ku geeyo, weligay xajka ma tegin uu dhaha marka sheekh. Bes waxaan iri yiri ma jiraa qof aad jeceshahay inuu heer gaaro, inuu si noqdo, in uu maaragtay? Haa, gabar baa ii joogtay tiri, guur baan la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan ii siiyo ayaan la rabaahay tiri. Waxaa kaloo ii joogtay tiri wiil baa ii joogay tiri, aan aada ugu soo dadaalay, wax badan aan waqti badan kusoo baxshay, wax bartay, shaqo la-aan ay heeso, inaan u guuriyan iga diiday oo iyiri hooy anigoo shaqo la-aan ma guursanayo, waayo maanta haddaan guursado wax walbaa layga rabaa, maadigan ku weydiinayaa adoo ani intaan igu soo baxsho, intaan ila soo ekeyo, sadan wax iisoo baray, miyaan inta maanta anigoo gacan mara naag guursada waxaan ku dhihi karaa naagteeda waxaan u baahanta, waxaan u baahanta? Maya, mayuu igu dhahay bay tiri. Shaqa la-aanna way jirtaa, waxay tiri waddanka dee garab garab iyo adeer adeer baa shaqa laisku geeyaa, marka ilma adeerada wiilkayga ama adeeradiisi dadkaas dad lacag leh ama dad shaqo haysta maahan, shaqo kalena magaalada wuu ka yahay, guriga ii joogaa, u duceey baan igu yiri. Waxay tiri marka cawadaan u duceynayaa. Habeenkaas ay u duceynayso, habeen khamiis soo gelaysuu dhahay, habeenkii Ilaahay bay u barisay, way u duceysay. Waxaa dhacday isla subaxii in wiilkii la xiro oo dad yacni qof kale ku qalday ay inta asagii qabtaan ay xiraan. Waa loo soo sheegay, saldhigay ugu tagtay, waxaa lagu dhahay maanta waa khamiis, ninkan ninaa soo xirtay, ninka soo xirtay hadda ma joogo, berrina waa jimca, shaqa ma jirto, ilaa sabtigu ku gaarayaa. Waa kasoo tagtay, dhib male, sabtigiyaa lasoo daayay. Markii lasoo daayay waxba lagu waa iska soo daayay. Asagoo soo socda waxaa ka hor yimid ay tiri, macnaa uu dhahay sheekha, wiil ay jaamacadooda iga jireen, wax wada barteen oo socda ayuu markaas ku dhaniyo ayaanta maba ku raadinaye, wax shaqaa miyaa haysataa, wax camal ma yiri, wax shaqaa ma hayo. Marka wuxuu dhahay niyo meelaan furtaa jirto, adigaa madax kaaga dhigayaa, mushaar halahaas la egna waan ku siinaya, mushaar aad u badan. Farajkii Allah subxaana watacaala waa soo dedejiyey. Ma arkaysaan ducadii hooyada markii Ilaahay saa u barisaba, Ilaahay faraj buu u keenay oo wiilkii shaqo ayuu helay aan macquul ahayn oo markaas uusan maarata iyadoo kala sugaynin mushaar kaale iskaga lagu qaadanayo ayaa maasha Allah uu helay. Sheekh marka wuxuu yidhi hadda waxaa u ballansan wiilkii inay u guuriso, gabar bay u doontay inay u dhisto oo wiilkii u guursado ayaa u dhiman, oo waxay tiri waxaan jeclay intaan noolahay inaan arko wiilkayga owlaada uu dhalo iyada uu ahay. Hooyadaas darajada intaas la eg Ilaahay fadligiisa ku gaartay oo saliga nebiga ku gaartay, maasha Allah, waa hooyo ilma korinaysa, iyadu maaragtay quturyoonkii la cunaya raadinaysa, dhinaceeda ka raadinaysa.
Shaqaynaysa waxa ay gadaysaa ee caano oo keliya ay yihiin. Caanahaas sidii loogu talagala ayay u gadaysaa markii baadiyaha laga keeno oo dadkaas ay ka qaado, maasha Allah, sidooda ayay ku iibinaysaa. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kii dhahay qofkiina qiyaama naga mid maahan. Caanaha biyo ku dar iyo caanaha barax iyo dadaa halkaas ku halaagsamay oo dhibaato ay kasoo gaarto. Run ahaantii ya ma wanaagsana in wax la barxo oo wax laysku daro. Qofka lilaahi wax ku gata oo Ilaahay daris wax u iibsadana, hadduu dikri Ilaahina akhristo, darajada noocaas oo kale ayuu gaari karaa, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano oo saliga nabiga aan badsano hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay uu qadaro. Waxaan Rabbi weydiisanayna inuu Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo, inuu qalbigeena oo jooga inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo. Annagoo adduunyo ka fekerayna ama wax kale howl kale ku qoonteynayna ayaan akrinaynaa. Saas awgeeda wax badan baa naga qaldan. Markaa kama marnin oo ma dhahayna ma akrina, laakiin annagoo mashquulsan akrinaynaa. Balse maamadan, maasha Allah, waxa ay ku hesho waxa ugu weynaa inayba habeen kasta 3 habeen oo kamida bisha ay rasuulka arkayso. Bishaaro kaaga weyn maa jirto jannada meesha aad ku leeda in laguu sheego? Yaa bishaaro ka weyn oo qof bili-aadan maanta ku farxa ayaa jirto? Wallaahi ma jirto. Dhammaanteen waxaan u hardamaynaa oo aan u Ilaahay u baryaynaa oo salaada maaragta waa nala saara waajibaadka iyo wax walba iyo sunnada iyo tasbiixda aan u badinaynaa inuu Ilaahay nagu abaalmariyo meeshaas. Waayo jannada waa in Ilaahay nagu abaalmarsho. Qof gurigiisa iska dhaqanaya oo ilmihiisa iska korsanayo, tasbiix iska akhrisanaya habeen kasta 3 habeen oo bisha kamid, waxaa lagu leeyahay habeen walba jannada meeshaas aad ku leedahay. Aniga adiga daris baan jannada ku nahay, khayru khalqillah ayaa dhahaya, qof kale maahan. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aan badsana saliga nebigaan akhrisano. Maalinka jimcadan aad aan usii badina hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta oo dhib ama murugo ah Ilaahay waa naga dul qaadayaa, teena aakhire iyo teena adduun Ilaahay waa na gaarsiinaya biidni Illaah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay ha lagu dadaalo, hana la shargareeyo, walaalaha kale ha loo gudbiyo si ay uga faa'iidaystaan. Runtii maasha Allah waa arrin aada u cajiib ah. Gabaraa iisoo qortay video aan soo gelinayay ee maaragtay habeen hore, saas inaadaan jeclahay. Goormaa la akhrisanayaa adkaarahan? Ma waqti baa loo sameynayaa? Ma waqti ayaa loo sameynayaa mase mar kastaa la iska akhrinayaa? Wax walba horta waxay ku fiican yihiin inay jadwal leeyihiin. Inaad iska akhrida maanta iska wado horta wax ka wanaagsan lama arko, laakiin adigoo iska wada haddana waxaa sii wanaagsan inaad jadwalka leedahay oo subaxi intaas, galabtii intaas ay kugu go-an tahay, inta kale oo u dhexeysana aad iska akhrisato. Ilaahay caafimaad uu ku siinayaa, haddii jirka wax ku jira wuu kaa saarayaa, haddii maaragtay dhib kale uu geysto wuu kaa bixinayaa. Waayo qof maanta afka digri ku hayo wax akrinaya, dikri fara badan iyo murug iyo dhib isku meel ma galaan. Marka aan laasimino insha Allah. Dhowr qofa waxay dhaheen hanaloo soo duceeyo, muraadaan leenahay, Ilaahay inuu muraadkeena gaarsiiyo, waxbaa naga xirxiran. Qof walba waxaan leeyahay muraadkeedan macsi lahayn midigta Allah ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu qof walba wax uu jecel yahay oo jannadu weyn tahay uu siiyo. Dhammaanta inuu nagu arsaaq ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Maanta teena ay dhammaatay inuu Ilaahay qaatimo wanaagsan noogu dhammeeyo oo meel aan ku faraxsannahay, annagoo maalinkaas aada u faraxsan oo la kulanka Ilaahay ku faraxsan Ilaahay adduunka naga wada Rabbi weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuusan gafkeeni geeridan usu Ilaahay kulmin. Walaalahayga qaaliga, marka waa idin jeclahay, subaxnimo wanaagsan. Ducadiina waa ii muhiim run ahaantii. Xal aada u murugeysnaay, walaalkay yar ayaa dhibaato ku dhacday. Marka iigu soo duceeyay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad taama oo deg deg inuu siiyo, iigu soo duceeyey. Ducadiinu aaday muhiim iigu tahay, hal iigu soo duceeyey insha Allah. Dhammaan walaalaha xanuunsanayana oo dal iyo dibad iyo meel kasta joogana aan u ducino Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Inta ilmaha ka xiran Ilaahay ilmaha gaalada uga soo qaado. Inta maaragta ilmo la-aanta ay hayso Ilaahay owlaad wanaagsan oo dayibin Ilahay inuu siiyo. Marka waxay leeyahay meel ku jirto subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.